Waxaa maanta ka qabsoomay hoteelka weyn ee Istanbul ee magaalada Jigjiga xaflad si heer sare ah ay u soo agaasimeen unugta JWXO ee gobolka Faafan. Munaasabadaasi oo lagu guddoonsiinayay shahaado sharaf xubnaha ugu firfircoonaa ama ugu howlkarsanaa ilaa intii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo gudaha soo gashay ee heshiiska ay wada seexdeen dowladda Itoobiya. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen maamulada qabaleeyada ee magaalada Jigjiga iyo weliba degmada Qabri Bayaaxa. Sidoo kale waxaa dhinacooda kasoo qayb galay ururka dhallinyarada iyo ardayda Ogaadeeniya ee gobolka Faafan. Dhinaca kale waxaa munaasabada kasoo qayb galay madaxda ugu sarsaraysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uu ka mid yahay kusimaha guddoomiyaha Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaara iyo weliba xubno kale oo isugu jira golaha dhexe iyo guddi fulineed. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay halgame Sulub Cabdi Axmed iyo guddoomiyaha unugta JWXO ee gobolka Faafan, Marwe Yusra Axmed Ibraahim. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ogaadeeniya, cadowga Ogaadeeniya, idinkuna guulaysta. Runtii waxay ii tahay farxad aniga mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan lagu guddoonsiinayo xubnihii muddada sanadka iyo waxoogaaga ahayd howlgalkii ay ka samaynayeen Jigjiga ee ay waxqabadkoodii inta la ogaaday, la qiimeeyey, mutaystay maanta in abaalgud la siiyo, inaan ka soo qayb gallo, hadal kooban oon iyada ku saabsan inaan halka ka soo jeediyo Ilaahay inoo suurtageliya baan u mahadnaqayaa. Farxad weynna way ii tahay. Intaa markaan ka soo gudbo, Casraa'iilkii koordhabayey kolkaan hawshiisii ku jirnay, waad garanaysaan baan u malaya. Casraa'iilkii soo koordhabayey ee ay saaxiibo badan ku tageen in waxoogaa ahoo annaga aan ka mid nahayna ay baaqi tahay. Maanta Casraa'iilkii koordhabayey furaashkaaga inaad kugu timaaddo mooye, qalin baan ku beddelay, soo maa? Haa, tii nooca ahayd markaa in laga wada qayb geli waayo waxaa weeye waa nasiib darro dad badan haysata maanta. Laakiin idinka waxay idiin tahay muraayad baad bulshadii u noqoteen. Waxqabadkiinniina maanta in laydinku abaal mariyo waxtar ma ahe, laakiin loo muujiyo dadka aad matalayseen eed mas-uulka ka ahaydeen iyo xilka aad isa saarteen inaad ummadda wax u qabataan, in ay calaamad markhaatiya u noqoto shahaadadan. Waxaa weeyaan wax hore aan u dhicin, laakiin ka bilaabantay gobolkan Faafan iyo meelo kala duwan oo kooban. Waan u mahadnaqayaa mas-uulka hogaaminaya, guddoomiyaha gobolka, halganto Yusra Axmed Ibraahim, oo runtii aan anuu si gaara u garanayo xilligii qarsoodiga een aanu xagga koordhowga u kacnay, iyadoo halkanay hawsha ka waday. Ma garanaysaan, laakiin aad uma taqaanaan, aad uma taqaanaan. Waxay la soo baxday waayo aragnimadeedii, waxay la soo baxday waxtarka waxay u ahayd halganka yay la soo baxday. Iyada lafteeda shahaado waan u soo samayn doonaa insha Allah. Hadda waxaan moodayaa iyadaa diyaarisay, annagay mas-uuliyadduna saaran tahay inaan iyada iyo wixii lamid ah ee la heer ah aan u diyaarin insha Allah. Sidaasaan aad ugu faraxsanahay inaan munaasabaddan intaa yar ka idhaahdo. Waxaan fariin ahaan idiin gaadhsiinayaa, ha idinkaga daydaan xubnaha kale ama luqunta dib u ceshaday, walaacu weli ku jiro, dadkana bahal brobaganda aad loogu furayaa moogtahay. Waxaa la leeyahay in badan baa waxay leedahay waad noqonaysaan, way noqonayaan, way haddana duurkay gelayaan. Dhagax Buur markii xilliyadii ugu horreysaan soo galay ayaan Dhagax Buur tegey. Mid baa wuxuu igu yidhi, "Niyow Suluboo, si macno la'aan ha u bixina." Waayahay, macno la'aan yaa la noolanayn baan ku idhahnaa. Ya waxaan laakiin idin caddayn maanta, annagaa saarayna, cidinama saari doonto insha Allah. Hay, annagaa saarayna, waan u samraynaa maamulka hadda jira ee hawsha ee hoggaaminta maanta haya. Shacabkeenna iyo jabhaddeenna oo mid ah inay xaqeenna aynu wada jir u raadsanno oynanu ku guulaysanna aan Ilahay ka rajaynaya insha Allah. Cadowgeennu inuuna inaga faa'iidaysanin oon layska keen hor keenin oo ayna fursad u noqonin baan rabnaa.
Waxaan higsanaynana insha Allah waan gaadhaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaasatan magaala maamulka magaalada Jigjiga 20keeda xaafadood ka howlgala. Hal shaqsi waxba ma qabto. Ururku wuxuu ka kooban yahay waa la garanayaa. Ururku waa dad isku mabda ah oo isku fikra oo hadaf leh oo gees u wada socda, sharci iyo shuruucna u taallo. Kuwaasa urur noqon kara. Dad isku yimid oo isku soo ururay uun urur lama dhihi karo. Marka ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya maantana waa xisbi dhammaystiran oo mabaadi'diisa iyo shuruucdiisa iyo xeerhoosaadkiisa iyo wixiisa oo dhan u dhammaystiran yihiin wata iyo shahaadadiisaba. Ururku markaa dadkaasoo dhan waxay wada qabtaan iyo halganka guul lagu gaadhaa. Maamulka magaalada Jigjiga idinkaa u halgama, 20ka xaafadood ee maamulka magaalada idinkaa wax ka soo qabta. Wixii annagu aan idin barnay eed idinkuna soo qabataan baa magac inoogu wada bilaabay. Hal shaksi iyo 10 shaksi oo guddi xafiis fadhiya waxma qabtaan. Intanoo isku tagtay ayaa dhalisay guusha in aan gobolka Faafan wax ka soo hoyno. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Maanta in laydin abaalmariyo aad mutaysateen, abaalmarin baad mudan tihiin. Waa laa shukran calaa waajib. Dhammaanteen waxaan u shaqaynaynaa halgankeena, nafteenaan u shaqaynayna. Haddana ha ahaatee qalbigaa ku diirsada qofku markuu wax qabto ee mahadsanid uu yidhaahdo. Marka maanta waxaan jeclaysanay ilaa maalinkii jabhaddu soo gashay ururkii ururadii la magac baxay magacyada kala gedisan ee u halgamayey in halkan maanta aan soo gaadhno oo dadkeena bulshadeena aan bislaanin qalbigooda ay gasho waxa loo socdaa xaqiiq dhaba inay tahay, in aad maanta horseedayaashii arrintaa waday in ay abaalmarin ay mutaysteen oo shahaado sharafa ay ka qaataan xisbigooda gacantiisa ay ka qaataan baan insha Allah maanta qorshaynay. Wa Ilaahay baana suurto geliyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Aad baan u mahadsan.
Khudbadahaasi kadibna waxaa la gudagalay bixinta shahaado sharafyada, kuwaasi oo la siinayey xubnihii mutaystay ee ugu firfircoonaa ilaa intii uu heshiisku dhacay. Kadib bixinta shahaado sharafyada ayaa waxaa faafka hore ee hoteelka kula hadlay Ilays TV xubnihii shahaado sharafta la guddoonsiiyey iyo weliba bulshadii kale ee kasoo qayb gashay.
Jaarkiyo dadkeeni inta la isku jabine lagu jiri bawur. Jaarkiyo dadkeeni inta la isku jabine lagu jiri bawur. Junikii yidhaahdiyo ruuxu jidhku ku dilo lagu tuuri jeeldheer. Junikii yidhaahdiyo ruuxu jidhku ku dilo lagu tuuri jeeldheer.
Waa barxadda hore ee hoteelka Istanbul oo uu ka socdo shir lagu abaalmarinayey xubnaha ilaa intii ay jabhadda ONLF qaada heshiiska wada galeen iyada iyo dowladda Itoobiya, howlaha muhiimka ah ka soo qabtay magaalada Jigjiga. Bal shirkaas iyo kusoo dhawow Ilays TV.
Maasha Allah, waan dhowahay. Awalan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Thaaniyan, waxa weeyaan wallaahi waa farxad baa la odhan karaa iyo maaragtay tamaashaad aad iyo aad u qiimo badan. Ani gaar ahaantay waxyaabaha aan dareemayo, ama farxad ha noqoto ama maaragtay dareen kale oo caafimaadba ha noqote, aad iyo aad buu maaragtay caafimaad igu beeray waxani. Macnaha hawshu kolka aad ku faraxsan tahay caafimaad baad dareemi, farxad baad dareemi kartaa. Wallaahi runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawshantada iyada ahaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu midhaheeda aanan si deg deg u guranno insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxay ahayd ujeeddada shirkani? Maxaa Maxay macno keenaysaa shahaado sharaftan la siiyey xubnaha?
Ujeedada shirkani waxaa weeyaan, saad ogsoon tihiin, jabhaddu waa kii ay awalkii ay dagaalami jirtay, waa kii ay maaragtay xabad joojin ay samaysay ee waddanka soo gashay. Xubnihii sida fiican u shaqaynayey ee maaragtay jabhaddu sida fiican ugu dhaqdhaqaaqayay een cabsi iyo wax dareenihi uunan jirkooda gelin. Sidaad ogsoon tahay, micnaha shaqadantada kolkii ay jabhaddu timiday, cabsiyo fara badan iyo waxyaabo badan bay dadka qaarkood dareemayeen, laakiin kuwii aan maaragtay waxaasoo dhan gaashaanka u dhigay, kolkoodii horena maaragtay sida fiican u shaqaynayey, sida anoo kaleba aan ka mid ka ahaa weeyaan. Markaas waa saasuu shirku ku saabsanaa.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow Ilays TV, abwaan. Bal dareenkaaga ku aadan, maxaad kala kulantay munaasabadan shahaado sharafka lagu guddoonsiinayo xubnaha ONLF ee soo dadaalayay?
Aad baad u mahadsan tahay. Munaasabadda horta aad baan ugu faraxsanahay, aadna way u qiimo badnayd. Maxaan ku dhahdaay, gebigeedba in dadka la abaal mariyo markuu shaqeeyo aad bay u wanaagsan tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa maahmaha carabiho meelay ka timid aan warhaynin bay dadka aad u isticmaalaan, oo ah laa shukri cala alwaajib ma jirto. Xadiis baa garab yaalla meeshan, macnihiisu yahay qofkaan bini aadamka ku shukriyin Ilaahayna kuma shukriyo. Sidaas daraaddeed in loo mahadnaqo, loo shukri celiyo ruux markuu shaqo wanaagsan qabto aad bay muhiim u tahay. Waana xadiis nabigeena alai slat slam ka sugnaaday, laa shukri cala alwaajib ma jirto. Xadiiskaasaa jira. Dadka ha loo mahadnaqo, ha la abaal mariyo. Si fiican bay munaasabaddu u dhacday, aadna waan ugu faraxsanahay. Dhiirigelina way u noqonaysa haddii Alla idmahayo xubnihii goobta lagu abaalmariyey ee shahaada sharafta la siiyey. Aadna waan ugu farxay runtii, waxay indhahayga ku qabowsadeen bay ahayd.
Aad buu u mahadsan yahay abwaan Bashiir. Kusoo dhawow Ilays TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Indhahan qarsan walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Xamdiye Maxamuud Axmed Shaacib. Maasha Allah, waxaana la siiyey shahaado sharaf annagoo ah dhammaan xubnihii gobolka Faafan daadiinayey, howlwadeennadii ayaa waxayna siisay jabhaddu shahaado sharaftaas. Jabhaddana waan uga mahad celinaynaa, halkaana waanu ka sii wadaynaa biidmillaahi kariim. Gobollada kale dhammaan waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay intay arkaan ay nagu daydaan. Waa mahad Ilaahay iska leeyahay, farxad aad u wanaagsan weeyaan.
Maxaad ku mutaysateen shahaado sharaftan?
Waxaanu ku mutaysanay gubaabadii shacabkanaga aanu la dhex qaadnay, aan la dhex gallay, inaan habeen iyo dharaar aanan fadhiisanaynin, eenu ka mar dhaliya islahayn guusha soo hoyatay ee aanan seexanayn. Haddada saacadda aanu joognana inaanu seexano diyaar uma nihin, halkaa baan ka sii wadaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow Ilays TV, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Saynab Cabdi Xasan, waxaana la yaqaanaa Dhilidhili.
Ka waran dareenkaaga ku aadan shahaado sharaf baa laydin guddoonsiiyey, jabhaddu idinku soo tala gashay, bal dareenkaaga?
Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Waa wax aanan suganaynin oo Ilaahay subxaana watacaala na gaarsiiyey. Dareenkayga lama koobi karo. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Waxaanu mahad ugu celinaynaa mas-uulaadkayaga iyo halgankayagii dheeraa eenu muddada dheer ku soo jirray, oon dhihi karra hadda cadcadayskiisii baan gaarnay.
Bal dareen intee la eg bay kugu haysaa inaad Jigjiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya kugu guddoonsiiso shahaado sharaf aad ku mutaysatay shaqada?
Alxamdulilah, dareenkayga lama koobi karo. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ONLF oo igu guddoonsiisay shahaado sharaf ah ummadayda iyo dalkayga iyo diintayda aan wax u soo qabtay, iminkana insha Allah aan usii qabanayo, dareenkayga lama koobi karo. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow Ilays TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Muna Sheekh Cabdi Xasan. Maasha Allah, maanta oon Ilays TV ka hadlayana aad aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Maasha Allah, dalkaygii oo maanta nabad ah, oon maxaan ku dhahdaa muddo dheerna usoo halgamay kuna hamiyeyey in aan ku qaato deegaanka dalkayga dhexdiisa shahaado sharaf, maantana aan ku qaatay. Aad bay shahaadooyinkii kale een soo qaadan jiray tan iguma horreyso. Shahaadooyin fara badan ayaan soo qaaday waddanka Jabuuti, Yaban, Sacuudi Carabiya, intaba shahaado waan ka soo qaatay. Laakiin waxaa igu muhiimsan tan aan maanta dalkayga ku qaatay, kuwii kale way iiga beddelan tahay. Shucuurtaydana lama soo koobi karo. Waxaanse ku dardaarayaa bulshada reer Ogaadeenya dadaalkooda ina ay sii laban laabaan. Qof kasta oo reer Ogaadeenya gobolkan u nasab sheeganaya ina ay faran tahay qadiyadan iyadaa inay ka qayb qaataan, inay u halgamaan, inuu qof kasta ay waajib muqadisa ku tahay dalkiisa inuu asagu besa uu xorayn karayo kana dulqaadayo gumaysiga duxfiga muddada dheerna nadaashaday ee maxaanku idhahdaa heeryada gumaysiga inuu qof kasta ka gilgisho ayaan dadka ku farayaa kuna buurinayaa. Waayo shucuurtayda lama soo koobi karo. Gudihii Ogaadeenya oo nabad ku joogo oon maanta halgankaygii Aan ku dhex wato anoo nabad ah oo dalkaygii, inkasta oonan weli aaya ka tashigii aanan gaadhin, inaan gaadhana waan rajaynayaa inuu wadku iga soo qabta mooyeen. Shahaado sharaf marka la leeyahay, nacam, waa dhiirigelin, dhiirigelin weeyaan. Qofku shaqadu soo qabta inuu sii dadaalo, laakiin waa laa shukri cala waajib. Qof kasta oo, maxaan ku dhahay, u nafso sheeganaya qadiyadan, hawshani way faran tahay, inuu wax qabtana way faran tahay, inuu, maxaan ku dhahay, qaaranbileedka bixiyo, gurmadka inuu bixiyo, inuu shaqeeyo, maskaxdiisa inuu ka shaqeeyo, muruqiisa inuu ku shaqeeyo, inuu u shaqeeyo qadiyadiisa way faran tahay. Laa shukri cala waajib ayaa la odhan karayaa, oo waayo wax mahad ah oo mahadnaqa ma leh, laakiin waxay tahay dhiirigelin iyo tababar. Dadka aanan la haysanin halganka wuxuu yahay ayay u noqonaysaa tababar. Markuu qofku tababartana inuu waxani waajib saaran yahay, aanan, maxaan ku idhahdaayay, laga dhexmari karin ayuu dareemayaa. Marka waa tababar, tababar weeyaan. Lama odhan karayo waa shaqo aan qabtay iyo dadaalkaygii, laakiin dhiirigelin weeye tani, dhiirigelin weeyaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga ooy shucuurtaydu kacsan tahay, Muna Sheekh Cabdi Xasan.
Ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Ayaan Cali. Aad kolka ugu horeysa waan idin salaamayaa. Shaqaalaha Ilays TV dhammaantiin waan salaamayaa. Marka labaadna waxaan salaamayaa xalfadan ballaaran, ummadda reer Ogaadeen ee faraha badan ee ka soo qayb gashay. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta xalfadda noocan ah inaan ka soo qayb galo.
Dareen intee la eg bay kuu keenaysaa ama shucuurtaada ku aadan sharaftan?
Kolley anugu aad baan ugu faraxsanahay, dareenkaygana aad buu u kacsan yahay, lama soo koobi karayo. Waxaana leeyahay dhammaan inta shahaadadaa qaadatay waa dhiirigelin laydin dhiirigelinayo inaad sidii hore ka fara badan ama ka shaqadii hore ka muhiimsan inaad sii qabataan.
Soo dhawow Ilays TV, adiga oo ku bilaabaya magacaaga.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Sheekh Cabdi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii xafladdan qalinjabinta ah ee shahaada bixinta maanta ka dhacay hoteelkan Istanbul. Aad baan ugu faraxsannahay. Annagu waxaan nahay hoggaankii abaabulkii arrimaha gudaha. Qayb weyn baan ka qaadanay inaan, ma garanaysaa, la shaqayno gobolka oo howlahan aan fulinno. Waxaan diyaar u nahay bulshadannada inaan wacyigelinno, inaan soo gaadhsiino heerka ay maanta taagan tahay, inaan ka sii wadno halganka Ogaadeeniya loogu jirana. Ma aha mid dhammaaday. Haddii aan heshiis Etoobiya la gallay, waxaa weeye wuu soconayaa halgankii, isagoo siyaasi uu socdaa. Doorashaan u soconnaa, xorriyad baan u soconnaa, dadkanaga inaan midaynaan u soconnaa, dadkanagu inay wax qabsadaan baan u soconnaa. Waxaa weeye gacmaha inay isqabsadaan, maamul haddii la yahay iyo haddii jabhad la yahay iyo haddii shacab la yahayba, midnimada Soomaaliyeed baan u taagannahay. Ururka ONLF midnimada Soomaaliyeed buu u taagan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaanaan rajaynaynaa guusha kama dambaysta inaan gaadhno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda Ilays TV. Waan idinka mahad celinaynaa sida aad u shaqaynaysaan, sidaan u halgamayno, sidaynu dhinaciinana aad uga taagantihiin. Guulaysta baan idin leeyahay, insha Allahu tacala.
Aad iyo aad baad mahadsan yahay. Daawadayaal, intaasi waxaa inooga eg shirkii ballaadhnaa ee ka socday hoteelka weyn ee Istanbul, kaasi oo lagu abaalmarinayey xubnihii iyo dhallinyaradii ugu doorka roonaa ilaa iyo muddadii ay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo Etoobiya heshiiska nabadeed kala saxeexdeen, xubnahaasi oo door muhiim ah ka qaatay. Cabdiqaadir Bashiir, Ilays TV, magaalada Jigjiga,